Shalay yaan waxaan miidiya ka maqalnay laba xildhibaan oo ayadoon si sharciga loo marin runtii aad loo ataagayo oo xoog sheegad ku jirto. Taa annagoo la yaabanan haddana waxaan aragnaa midii kaloo haddana xala dhacay. Saad la socotaan, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, waa nin ay ku fillaad keliya in warqad loo geeyo la yidhaha meeshaas imow. Arrinkaasu runtii meelihii dalka Soomaaliya meeshii laga keenay iyo isu tanaasulkii faraha badnaa ee lasoo maray iyo muxuu ahaa meesha maanta uu joogo iyo hadda meesha loo celinayo, waxaan is leenahay inaysan ku habboonayn. Arrinkaas markaan xalab maqalnay, sidii xalan u taagannahay, waxaan u tagnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Salaad subaxaan isku gaarnay, annagoo ka codsanayna wixii meesha ka dhacana muxuu ahaa in meydkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacdana lagu wareejiyo, ciidamadana guriga laga soo dulqaado. Muxuu ahaa, alxamdulilaahi, ninkii dhaawiciisii iyo si maadaama aan u garanay inaan sharci loo marin muwaadinkaasna lagu wareejiyo. Runtii taasuma aysan dhicin, laakiin ballanay naga qaadeen in ilaa 2 saacna sii dheheen. Qodobkii dambe oo noogu xigana waxa weeye qodobka idaacadaha aan ka maqalnay. Arrinkaas waa mida soo dedejiday in xildhibaanada guddigan la baxay halkan isugu yimaadaan. Runtii arrin aan aad uga xunnaha weeye, arrin cid kasta oo maqashay waddanka 2018 oo hadda la gelayo, dimuqraadiyadda loo socdo, isu tanaasulka iyo meesha dalkan laga keenay in qora lagu celiyo oo maanta la yidhaha haddaad fikriga ka hor timaado baa sugan kula dhacaya, runtii wax la qaadan kara ma ahan. Arrinkaasna waa arrin aan aad u cambaaraynayno. Waxaan leenahay si miyir qaba arrintaa ha loo wajaho. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan hana lagu soo wareejiyo xorriyaddiisii. Haddii la dacweynayana broseska ha la maro, muwaadin waayo dembi wuu yeelan karaa. Arrinka kale oo laga hadla waxa weeye dadka ayagoo hurdaya intii meesha loo tega la xasuuqay. Ayagana waxaan leenahay dadkii dhintay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii dhintay oo ay ka dhinteen iyo ehelkii uga tacsiyeynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka muxuu ahaa dowladda. Meydkaasna dadkii iska lahaa ayadoon loo geyn yaa waxaa la marsiiyey muxuu ahaa si jujuuba oo sidii nimankii arxandarraha camal. Yaa waxaan maqlaynay inay la yidhi ciidamadii la xasuuqay ayagana duugay. Arrinkaas waa arrin ayaduna geeri labaada. Waxaan leenahay madaxda dalka xakunta, warbihi waaye meesha maanta loo wado bahasha ha laga joojiyo. Waan ka talinaynaa haddii Alla idmo, mana aqbali doonno. Sida aad la socotaan, waddankan laba nin oo aqoon-yahana oo dhallinyaraha madax ka ah ayaan dhowd waxaad maqlayseen maamul goboleedyadii iyo duulaan iyo xoogaa qababaxa ka jirtay. Markii laga wada hadlay waa laysu tanaasulay oo waa la celiyey. Middii labaada lagu soo qaada dimuqraadiyaddana waa midda maanta muuqata. Si fikirka haddaad iga hor timaadana waxa weeye baasugan kula dhacayaa hadda muuqata. Dalkaanu qore uma baahna, dalkaanu xoog uma baahna, dalkaanu xisaab u baahan yahay. Waxaan leenahay aqoonta aan inka malaynay iyo waxaan inku dooranay iyo saan inay ansixinay iyo waxaan inka raadinayno maa halkaas saad uga soo dhalaasheen maamul goboleedyada saad u xallideen mid lamid ahaan rabnaa in muxuu ahaa loo xalliyo. Waxaanan tabaynaa in iyaga qola ku hoos jirto rabaa inay dadka shacabka iyo dowladda iska hor keenaan. Intaan nimanku waa nagala xoogaa firfircoonaayeen shacabka dowladda, shacabka iyo dowladda iyo waxbay dhihi jireen. Shacabkiina u tura, meesha wax loo wadan ha laga soo celiyo. Shacabkana waxaan leenahay iyo dadka la xasuuqay iyo ciidamada iyo gadoodka ha la joojiyo. Labada aqal waxaan kugu jira muxuu ahaa dad mas-uuliyiina. Golaha wasiirada waxaad ku leedihiin dad inkastoo kuwa barwaaqaysan oo wasiirkoodii muxuu ahaa amniga maanta farsamada ka dhacaysa aanan aad u jeclaysan, aanan ku cambaarayno imaanka meeshuu aaday. Haddana waxaan leenahay kuwo kale oo xisaabtami karaa jooga. Marka waxaan leenahay haddii Alla idmo xisaabaan ku maqannahay, qorga la adeegsaday yaan la aadin, yaan muxuu ahaa ciidamo iyo howl la aadin. Annagaa hawshaa ku maqan, waana xisaabtamaynaa. Waxaanan gaari doonnaa in cid kasta oo falkaas geysata mas-uuliyaddeeda ay qaadato, in sharciga la hor keeno. Cid kasta oo ay gashana ugama hari doonno, hadday madaxda kore ay lug ku gasho iyo hadday muxuu ahaa amniga yeelataba. Aadaad u mahadsantihiin. Intaas wey intaan wakiilka uga ahaa inta meesha fadhida inaan sheego. Intaana waxa weeye waa ereyadii laysku afgartay. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.